Waddanka wuxuu ku jiraa marxalad aad u adag, dagaal cadowga lagula jiro ayaa socdo. Annaga ka xildhibaan ahaanne mas'uuliyad adagaa naga saaran. Dagaalka ciidan iyo shacabba waa ku jiraan. Marka dagaalka intiisa badanna wuxuu ka socdaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan rajaynayaa gobollada kaleetana inuu ka bilowdo, laakiin dagaalka hadda socdo wiilal Soomaaliyeeda ku dhaawacmaayo, ku dhimanayo maalin walbo. Marka waxaan rajaynayaa in damqasho ayna gasho inaan ku taageerno dhaqaala, mushaarka aan qaadanno qayb ka mida inaan siino haddii ay suuragal tahay. Haddii ay maxay ahayto nambarka la sheegay ay naga go'aysane, waxaan rajaynayaa inaan aqbalno maanta in xildhibaan walbo dhowrka bilood ay soo socoto, haddii aan isla qaadanno 5 bilood, 3 bilood, 6 bilood inaan u jarno dagaalka intuu socdo, xildhibaan walba in laga jaro $500 si aan maxay ahayto ciidankaas xoogga dalka iyo ciidamada macawisleyda ee ka dagaalamaya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aan ku taakuleyna. Dhaawacyada magaalada Muqdisho isbitaaladoodii la keenay waxay u tari doontaa, Ilaah hadduu yidhahdo, wax badan oo hadday ay tahay caafimaadkooda iyo maxay ahayto noloshooda kaleeto. Marka sidaas darteed xildhibaanada saaxiibada waxaan rajaynaa inay qaataan go'aanka noocaas. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Guddoomiye, waa mahadsanta adigana.
Aan idinku faahfaahiyey, dalkeennu in muddaaba dee wayd ogtihiin dagaal buu ku jiraa. Dagaalkuna sidiisaba waa iska kharash iyo hawl badan yahay. Dowladdu inta xadkeedaa waa dadaashaa, laakiin wax kasta oo ay u baahdaan ciidamadeenna dhaawacmaya ee dhiiggooda inoo daadinaya ee dhuuxooda inoo daadinaya ee mararka qaarkood xubnahooda ku waayaya ma wada maaragtay dabooli karto baahiyahooda ay qabaan ee maaragtay ee cisbitaallada Muqdisho ku qabaan. Marka annagoo maaragtay taa ka duulayna, dareemayna culayska iyo maaragtay dhibta ay leedahay dhaawacyada daryeelidoodu, innagoo maaragtay ayaa waxaan codsi u soo jeedinaynaa xildhibaanada golaha shacabka oon leenahay: walaalayaal, aynu qaybteenna mas'uuliyadda ka qaadanno wiilasheenna u halgamaya dalkeenna ee dhammaantood maaragtay dhiiggooda u qubaya ee kuwii dhaawacmay ay cusbitaallada inoo yaallaan, aynu waxoogaa yar oo maaragtay mushaharkeenna ah aynu ugu qaadhaanno oo aynu ku garab istaagno. Marka codsi ahaan waxaan u soo jeedinaynaa in labada bilood ee soo socda bishiiba 500 oo mushaharkeenna ka mid ah inaynu ugu maaragtay deeqno naftood hurayaasha dhiiggooda iyo dhuuxoodaba inoo daadinaya, si ay maaragtay wuxuun ay ugu kafayso. Ma dabooli karto, waxba badan uma tari karto, laakiin waxay muujinaysaa in innagoo maaragtay mas'uuliyiintoodii ah aynu garab istaag iyo solidarity u muujinayno. Marka intaasaan maaragtay idinka codsanaynaa idinkoo maaragtay sharfan. Waxaanan rajaynaya inaad naga aqbali doontaan codsiga oo aynu ciidamadeenna aynu garab istaagi doonno. Wixii intaa ka dambeeyana aynu kolnaba sinaba aynaa uga maqnaan. Qofkii si gaara maaragtay u booqan kara, qofkii si gaara wax u tari kara iyo qofkii maaragtay dhiirigelin kale u samayn karaba naftood hurayaasheenna inaynu tusnaynayna inagu maaragtay mooganayn. Waa mahadsantii.
Waxaan runtii halkan uga tacsidaynayaa ciidanka xoogga dalka ee ku waxyoobay dagaalka argixisada Al-Shabaab ay dagaalka kula jireen. Geeshkeenna iyo ciidankeennaba waan la garab taagannahay. Wax maanta ka mudnaa oo laga hadlo garab istaagga ciidanka u malayn maayo inuu jiro. Waxaan rabaa Wasiir Jeego inaan hadalkiisa kusii ruqaansado oon kusii darsado. Wax la bixiyo waxa ugu khayr badan xoolahaaga inaad ajar ka bixiso. Ciidanka xoogga ee ilaalada nafteena ilaaliya ee aynu ku aamino in wax loo huro 500 iyo ka badanba mishaaraadkao dhan in la siiyo xataa way mudan yihiin, waayo la'aantood halkan maanta maanan ka hadleen. Ciidanka xoogga markasta waan garab taagana. Waxaanan qabaa dhaqaalaha maalin kaste qof baxaya ama meel aadaya dhaqaala loo ururiya, in ciidankeena xoogga dalka dhaqaalaha xaaladooda caafimaad iyo noloshoodaba in laga shaqeeyo oo loo ururiyo. Sidoo kale xuquuqdooda ee aan dhaafaynin $200 dadka masaakiinta wax ku yooloobaya iyo anigoo 5,500 qaato oo aanan Labadoodu iga riski iyo dhibaato badan yihiin. Na taana waxaan qabaa ajendaha maaliyadda waqtiyada soo socda, hadduu Ilaahay raalli ka ahaa, in lagu daro xoolo lagu daro. Sidoo kalena waxaan rabaa maanta xaaladda dalku ku jiro ee siyaasadda ee lagu jaangoynayo amniga, amnigu siyaasad ma galo. Qof kasta oo ciidanka amnigiisa soo geliyaana waa qof kasta oo dalka burburkiisa ka shaqaynaya. Saa daraaddeed aniga waxaan aragti ahaan qabaa ciidanka xoogga si hagar la'aan ah oo daacadi naga tahay oo xaqiiqi naga tahay oo aynu ku madaniga ah aynu ku garab istaagayno inaan si serious uga shaqayno. Haddii kale hadalkiinu halkan dhaafi maayo. Weliba waxaan qabaa qofka iga dambeeya iyo guddoonkuba inay ka soo saaraan waxa lagu caawinayo ciidanka xoogga dalka. Aada mahadsantii.
Guddoomiyaha, xildhibaanada sharafta leh, haddii la rabo in wax hagaagaan waa in guddi la saaraa oo guddigaasi go'aan soo gaaraan. Maahane yeel ama diid arrintu maaha, waa waxba la carqaladaynaya maahan. Waa in guddi la saaraa, guddigaasaa war keenaya, report keenaya, sida guddoomiye ku-xigeenku tiri.
Mahadsan tahay xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada ciidamada amnigeena sugaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xildhibaano, sidaad ka warqabtaan saddexdii isbuuc oo la soo dhaafay waxaa dagaallo ba'an ay ka socdeen gobolka Hiiraan iyo xadka u dhexeeya Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagula dagaalamayay argagixisada caalamiga ee UGUS ama Al-Shabaab, oo ay la dagaalamayeen ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada madaniga loo yaqaano macawisleyda. Waxaa jira dagaalkaas inay ka dhasheen dhibaatooyin aada u fara badan oo dhimasho badan leh, dhaawacyo aada u badanna leh. Sidaas darteed dagaaladii weli waa socdaan, gacanta sarreysana waxaa iskale shacabka iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda ah. Meel kasta oo lagu gala nimankaasna waa ku jabaayeen, dagaalkiina waa socdaa. Waxaan rabnaa marka, waxaan aad aan ula yaabay oo nasiib darro ah dagaalka meeshaas ka socda in dadka Muqdisho jooga nawaaxigeeda aysan aad u dareensanayn, dhaqdhaqaaq badanna uusan ka muuqanin lagu taakeelanayo ciidamadaas macawisleyda ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saacadahan oo kale waxaa la rabay in meel walba iyo goob walba laga dareemo dagaalkaas socdo, in dadka ay sarakacaan, in maamooyinka ay diyaariyaan raashin qallalan oo dadka loogu talagalay, in dhaawacyada iyo isbitaalka laga warqabo oo meel la kala istaaga la waayo, in dharka laga bedelo, in daawooyinkooda laga warqabo, in dhibaatooyinka lala qaybsado dadka dagaalka ku jirta. Marka maanta waa Ilaahay mahadiis, xildhibaano isxilqaamay ayaa rabaan inay ka soo jeediyaan waxyaabaha ugu fudud oo la samayn kara ka baarlamaan ahaan. Marka waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo walaalkay xildhibaan Maxamed Haaruun oo ku hadli doono, kadibna dadaas sakin garayn doono oo ku xigsan doono. Asalaamu calaykum.